Hooda inuu halis ku yahay jiritaanka Somaliland. Waxayse ku hongoobeen howlgalladii ay ku kala goynayeen xidhiirka Israa'iil iyo Somaliland. Muddo 41 maalmood oo ay ku jireen halgan aan nasasho lahayn ayaa waxa uu ku soo dhammaaday fashil. Ficiladii ay samaynayeen ayaana noqday hal bacaad lagu lisay iyo kuwo waxba ka bedeli waayey jihadii ay dabayshu u dhacaysay. Isku dayga go'aankii geesinimada lahaa ee ay Somaliland ku aqoonsatay dowladda Israa'iil inay ka noqoto iyo in la kala qaybiyo dadka reer Somaliland oo dagaalo laga abuuro gudahooda ayaa ahaa bartilmaameedyada ugu waaweyn ee ay beegsanayeen. Haddaba maxaa sababay in madaxweynaha waddanka Turkiga muddo 3 jeer ka badan toddobaadkan gudihiisa ka hadlo aqoonsiga Somaliland? Maxayse yihiin saddexda iskuday ee ay ku fashilmeen waddamada cadowga ku ah Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Turkigu waa gumaystaha casriga ah ee ay Somaliland ka badbaaday balse Soomaaliya gacanta ku dhigay. Inkasta oo marinka istaraatiijiga ah ee uu doonayay uu yahay kan Somaliland, wuxuuse u arkayay qayb Soomaaliya ka mid ah oo talo iyo siyaasad ay ku geyn karto dowladda magaalada Muqdisho aan dhinacna u dhaafsanayn. War la'aan iyo wax badan mooganaan ayaana ka muuqata diblomaasiyiinta Turkiga ee doonaya inay la wareegaan geyiga Soomaalida iyo khayraadkiisa. Markii Somaliland ay dowladda Israa'iil aqoonsatay 26-kii bishii Disembar ee sanadkii galbaday, ayaa xaqiiqo cusub oo lama filaani hortiisa timi, isagoo marnaba aan dhaadaynin inay sidaasi wax u dhici doonaan. Waxaana ay ku noqotay filan waa iyo fajiciso goobihii istaraatiijiga ahaa ee albaabka badda cas ku yiilay. Gacanka Cadmeed oo uu isagu islahaa baroosinka dhigo ayaa waxa uu arkay Israa'iil oo uga soo horreysay. Dowladda Turkigu ma jiro weligeed dagaal ay ku guulaysatay inta taariikhdeeda la hayo. Dagaalkii labaad ee adduunka waxa ay ka mid ahayd dowladihii isdhiibay ee jabay. Meel ay si casriya u gumaysatona waxaa ugu horreysa Soomaaliya oo la wareegto khayraadkeeda iyadoo saldhigyo ciidan ku leh. Sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u saxeexay dhammaanba khayraadka badda iyo kan beriga ah inay iyagu qaataan, maadaama oo dhaqaale fara badan uu ka faa'iidayo Turkigu. Joogista Soomaaliya waa sababta keentay dagaalka inuu isagu hogaamiyo, waxaana uu isku dayay 3 tallaabo oo uu Somaliland ku khalkhalgelinayo, kuwaasi oo uu kaga hortegayo aqoonsiga waddamada kale ee soo socda iyo kan dowladda Israa'iil ay sida geesinimada leh ugu dhawaaqday. Tallaabadii koowaad ee la isku dayaana waxa ay ahayd in ra'iisul wasaaraha waddanka Israa'iil Netanyahu lagu qanciyo go'aankaasi inuu ka laabto oo uu ku beddesho wixii uu doonayo. Inkasta oo Maraykanku uu ergooyinkaasi albaabka ka xidhay, ahaydna waddadii ugu tooboonayd ee Israa'iil loo marayay, balse meelo kale oo doctuur ah ayaa ilawareedyada diblomaasiyadeed sheegayaan inay mareen, iyadoo dowladda Israa'iil si cad ugu gacan saydhay dalabkaasi, maadaama oo ay og tahay deegaamada muhiimka ah ee haatan ay degayso inaanay helaynin haddii ay ka baxdo heshiiska Somaliland. Israa'iil waxa ay ku adkaysatay aqoonsiga Somaliland iyo sidii ay ugu ololayn lahayd dowlado kale oo kusoo raaca. Wejigabax iyo guuldarro weyn ayay ku ahayd xulafada Somaliland ka soo horjeeda ee Turkigu uu hogaaminayo, balse isma ay dhiibine waxa ay sii wadeen dadaaladoodii ka dhanka ahaa Somaliland. Lambar 2, waxa ay isku dayeen duufaano gudaha Somaliland ka qarxaya inay afuufaan, iska hor keenaan dadka reer Somaliland si ay dagaallo uga bilaabmaan gudaha Somaliland. Inkastoo qorshahaasi uu socdo weli, balse qaybtiisii hore ayaanay kala kulminin natiijadii ay doonayeen, waxaana ay dadka reer Somaliland muujiyeen midnimo iyo isku duubni, taasi oo ah hubka ugu xun ee cadowga Somaliland lagula dagaalamayo. Xulafada tan ayaa duulaan toosa oo daandaansi ah oo ay ku soo qaadaan Somaliland ku dhici waayey, maadaama oo Israa'iil iyo Maraykanku ay la jiraan, sidoo kalena saldhigyo military ku leeyihiin magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil. Inkasta oo diyaaradaha F-16 la keenay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya, balse ujeedka lagu keenay ayaa ahaa in lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka ah, iyadoo F-16 marka ay joogto magaalada Muqdisho aan ka dagaalami karin deegaamada Somaliland marka loo eego masaafada ay duuli karto. Waxaabase shaki iyo madmadow kaga jira Turkiga iyo xulafadiisa inay F-35 taallo deegaamada Somaliland, taasi oo aanay awood ahaan u babac dhigi karaynin. Isku dayada siyaasadda arrimaha gudaha iyo khalkhalgelinta midnimada ayaa ay iyadana kala kulmeen fashil iyo guuldarro weyn. Tallaabada saddexaad ee ay isku dayeen waddamadan cadowga ku ah Somaliland ee sida weyn uga soo horjeeda jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda oo uu Turkigu horkacayo ayaa ah inay madaxda Somaliland barag u lulaan si ay uga noqdaan aqoonsigii dowladda Israa'iil. Turkiga ayaa lumiyey kalsoonidii Somaliland kadib markii uu dhowaan sheegay In uu khiyaamo weyn ku sameeyey Somaliland, taasi oo xilli la aqoonsan lahaa uu kaga lumiyey jaaniskaasi. Diblomaasiyiinta Somaliland oo dhexdhexaad u arkayay waddanka Turkiga ayaa haatan aan wax kalsooniya ku qabinin, waana sababta aanay suurtagal u noqonaynin isku dayo wax lagaga bedelo aqoonsiga Somaliland iyo wadahadallo dambe oo Somaliland iyo Soomaaliya dhex mara. Inkastoo ay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro usoo bandhigeen jaanisyo badan oo khiyaamo diblomaasiyadeed ay ku dheehan tahay, balse ganafka ayuu ku dhuftay oo taasina waa ay ku guuldaraysteen. Hadalka soo noqnoqonaya ee madaxweynaha Turkigana waxa uu muujinayaa fashil weyn oo ay ka gaadheen ka hortagga aqoonsigii Somaliland iyo qorshihii Turkigu la doonayay dhulka Soomaalida oo ahaa gumaysi casri ah, balse Somaliland ay ka badbaaday. Dowladda iyo maaraynta maaliyadda ayaa muhiimad weyn u leh xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyagoo si weyn uga fogaanaya lunsiga hantida dadweynaha iyo musuqmaasuqa. Ayaa waxa ay golaha wasiiradu ku ansixiyeen shirkooda dakhliga midaynta dowladda, taasi oo meesha ka saaraysa daldaloolada miisaaniyadeed iyo musuqmaasuqa. Haddaba halkee ayuu salka ku hayaa khilaafka ka dhexeeya xisaabiyaha guud ee qaranka iyo maareeyaha wakaaladda biyaha? Ma magacaabis jeebkiisa ah ayuu sameeyey xisaabiyuhu, mise waxa uu dabakhayaa go'aanka xukuumadda iyo ansixintii golaha wasiirada ah ee midaynta dakhliga dowladda? Maxayse tahay sababta uu maareeyaha wakaaladda biyuhu u diidan yahay xisaabiyaha ee uu u diidi waayey maareeyaha madbacadda qaranka, maadaama oo isku mar la magacaabay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Dariiq lagu midaynayo dakhliga dowladda ayay qaadatay xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo ay ansixiyeen golaha wasiirada ee Somaliland. Waxaana tallaabadaasi ay wax ka qabanaysaa sidii musuqmaasuqa loo yareyn lahaa iyo inuu dakhliga dowladdu marka la midayo wax ka qaban karo baahiyaha dowladda. Waana sababta uu u magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka Xasan Muuse xisaabiyayaal idman, kuwaasi oo xafiisyada dowladda ku meteli doona wasaaradda maaliyadda. Waxaana mar la wada magacaabay xisaabiyayaal idman oo ku kala wajahan wakaaladda biyaha iyo madbacadda qaranka, balse waxaa si weyn uga horyimi wakaaladda biyaha oo maareeyuhu uu ganafka ku dhuftay xisaabiyihii idmanaa ee uu soo magacaabay xisaabiyaha guud ee qaranka, isagoo raacaya siyaasadda xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaana diidmada maareeyuhu ay muujinaysaa inuu doonayo saxiix furan oo isagu uu kama dambaystiisa leeyahay, kaasi oo aan lahayn xisaab celin iyo dabagal, maadaama oo ay xarun wax soo saar tahay wakaaladda biyuhu. Maareeyaha haatan xilka haya wakaaladda biyaha Hargeysa ayaana waxa uu la soo shaqeeyey dowlado kala duwan, inkastoo ay isku xusbi ka imanayeen marka laga reebo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo uu la shaqaynayay muddo sannad ah. Xisaabta furan ee mas'uulka xafiiskaasi ugu sarreeya uu qalinka u hayana waa arrinta ay ka soo horjeesatay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, iyadoo go'aamisay in dakhliga la mideeyo. Xisaabiyaha guud ee qaranka Xuseen Muuse ayaana ku tilmaamay aqoon la'aan sababta uu ku diidan yahay maareeyaha wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa xisaabiyaha idman ee uu isagu soo magacaabay kana socda wasaaradda maaliyadda, halka uu maareeyaha wakaaladda biyuhuna soo saaray war qoraal ah oo uu isku difaacayo, kaasi oo uu ku cuskanayo qodobo ka mid ah dastuurka Somaliland. Khilaafkani ayaa noqon kara mid galaafan kara xilka uu hayo maareeye Maxamed Cali Daarood oo uu soo hayay 9kii sannadood ee ugu dambeeyey, isagoo oo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cirona si weyn uga soo horjeeday xilligii ay mucaaradka ahayd, balse sanadkii ugu dambeeyey uu madaxweynuhu siiyey kalsooni uu kusii shaqayn karo. Ilawareedyada qaarkoodna waxa ay sheegayaan inuu khilaafkani galaafan doono, maadaama oo ay si weyn isaga soo horjeedaan siyaasadda xukuumadda haatan, maareeyuhuna uu diidan yahay midaynta dakhliga iyo u hoggaansanka shuruucda ay soo ansixiyeen golaha wasiiradu. Maareeye Maxamed Cali Daarood oo la hadlayay dadka reer Hargeysa ee biyogelinta doonaya ayaa sheegay haddii uu xilka ka tago iyo haddii uu sii joogoba shaqadu inay sii socon doonto oo aanay wax saameyna ku yeelan doonin khilaafka ka dhexeeya isaga iyo wasaaradda maaliyadda Somaliland. Marka shuruucda Somaliland loo eegona, mas'uul kasta oo ku shaqaynaya kalsoonida madaxweynaha waa inuu u hoggaansamo qorshaha ay xukuumaddaasi ku shaqaynayso. Waana sababta loo dorosayo maareeyaha wakaaladda biyaha inuu waayi doono xilka, maadaama uu ka soo horjeedo siyaasadda xukuumadda uu ka tirsanaa muddadii sanadka ahayd ee ugu dambeeyey.
So my name is Segan.
Wuxuu qirtay ilaa argumentkiisan arkaya haddaan legality ka hadlayo, wuxuu qirtay ilaa argumentkiisan arkaya haddaan legality ka hadlayo, wuxuu qirtay inay parent country tahay Soomaaliya, adna inaad ka go'aysid. Laakiin waxay ahayd haddaan legality ka hadalno, dee anigu meelna kama go'ayo, manala hadlayo, Act of Unionna ma jiro, qadiyadeyduna saasay u taagan tahay. Maalintee Masar iyo Suuriya isla midoobeen, Dee Suuriya waxay ku samaysay, dhulkeedii bay soo ceshatay. Laguma oran Suuriya orad la fadhiiso Masar oo kasoo qaado, maxay ahayd, madax banaanidaadii. Marka argumentka odhanaya anigu waan ogolaanaya inay, maxay ahayd, inaan noqdo, inay Soomaaliya inaan gobol ka go'ayo noqdo waan ogolaanaya maadaama uu Riyaale yidhaahday. Dee everyone kii kastaba excuse buu helaya. 2012 inuu excuse bay helayaan, waxay kugu odhanayaan dee anigu waxaan rabay inaan ayar ayar ugala soo baxo si walaaltinimo ah si Soomaaliyeed, which we hear every single day. Si walaaltinimo ah waxaan isku kala haray iyo walaaltinimo saasaan kusoo kala baxayna. Marka problemkii meeshii yaala, legalitygaagii baad hawada horta kaba saartayba, oo Riyaale keligiiya ma aha, Siilaanyo keligiina ma aha, maxay ahayd, Biixina ma aha. Ciroo maanta jooga xisbigiisii wuu ku doodaya arrinta, xataa waan la hadlaya Soomaaliya, maxaad ula hadlaysaa? Marka issuega issue fundamental issue baa ka jirta Somaliland, dadka legalitygoodii fahansaneen oo aaminsaneen, to be honest, Somaliland inay equal partner tahay iyagaa aaminsaneen. Caddaanka waad u sheegi karaysaa, laakiin waraaqahaagii inaad isaga ninkan kugu oranaya, for example, xataa Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Maraykanka xaq kuguma laha inay kugu yidhahdaan orod la fadhiiso, because you are even equal to them. Sharci baa jira caalamka equal state la oranayo iyo inta taala kugu oranayo dowladdu ama ha weynaato ama faqiir ha noqoto ama ghani ha noqoto ama ha yaraato sizekeeda ama tirada dadku ha kala badnaadaan, they are all equal under the law. Adigii maalintii 26 of June you have become a de jure country. Inaad Soomaaliya la midoobid sharci baa caalamku dhigay, adigii maa dhiganin. Sharcigu wuxuu yidhi processkaa raac, aniga ii keen. Markaad processkii raacday caddayntii ii keena, UN ta hala registereeyo. Caddayntii maad geenin because it doesn't exist. Maanta Soomaaliya waxay kugu haysato saxba ma aha because you're not even right. UN tan markay leedahay Soomaaliya wayga Somaliland wayga mid tahay, dee caddayntii meeda? Iyadaa laga rabaa. Waxaa sheegaysa adigu ma sheegaysid, adigu waxaad ku taagantay taadaad haysatay. Qofkan waxaan cusub keenayo oranaya waa idinla midoobay oo wax baan sameynay, dee waan isugu caddayntii keenay. UN ta waana tay namar UN ta tagna. Have they spoken to the UN? Have they legal term? UK nay ku tahay maalintii adiga ku siisay 26 of June xurnimadii, waraaqaad kala saxeexateen adiga iyo Ingiriiska. You are equal. Treaty baad kala saxeexateen as an equal country. The only time treaty la kala saxeexdo waa dowladaha equalka ah. Maadaamaan equal yahay, sidee buu maanta aniga dowlad ajnabiga igu odhanayso orod hebel la fadhiiso iyo hebel? Marka fundamentally the whole argument waa khalad. Fundamentally Somaliland hawada waxay ka baxday 1960. Waxaan kale waa jahwareer, waxaan la hor cararayo meeshan la oranayo waxa aan la fadhiisano, maya waan la fadhiisanaya, maya waan la fadhiisanaya. Mar dee khalad, all of them khalad bay galeen. De Riyaalana khalad buu ku hadlay 2012, khalad baa la galay, maantana khaladkii baa taagan. De maanta marka la leeyahay Somaliland maxay ahaday, xafiiskii Turkiga meesha ku fadhiya oo kule every single day anigu maba aaminsaniba oo basaasa, you don't know wuxuu kugu dhex abuurayaba aslan. Laakiin maadaama anaga fundamental waxyaalo badan baa naga khaldan, waxaan aaminsanahay, I don't know, anigu I think waxay aaminsan yihiin inaan dadka cadow u wada noqono ma aha, waa nooc min diplomacy, inaan dadka iska erino ma aha, waa inaan responsible country noqono. Maybe this is how they believe, waxay aaminsan yihiin siyaasiyiintu, laakiin sax ma aha. Marka eeg, doodan dood saxa inaan ka hadalno way noqon karaysaa inaan nidhaahno de su-aalkaasuna waa is a valid question. Mustafa, su-aashaad weydiisay dad badan baa ku fakera inaan laga hadlo, laakiin dadku waa inay noqo fundamental ahaato, ma ina
At Magic, we make all of our windows locally
Meesha yimi iyo fikir Maraykanku la timi exactly suu maanta Trump waxaan u wada laalaabay. Obama isagana fikir cusub keenay oo xagga Afrika ah, Afrika la shaqaysanayna, AU-dan la shaqaysanayna, lacag baan siinayna. Marka wax badan baa meesha horta isdul yaala. Iyadoo sidaa ah, dowladdii ma ogeen waxaanu ninka Turkigu sameynayo, laakiin dowladdu way ogaatay in 2020 ninka Turkigu MOU-gii markii la saxeexay toos buu u cadaystay mowqifkiisii, oo waxaan haysanaa cod madaxweyne Biixi isagoo soo baxay oo isagoo odhanaya Masar iyo Turki iyo Qatar dagaal bay gula jireen, oo toos ba u cadaysteen. Waay markaa Somaliland loo xiri waayey xafiiska yaala Turkiga 2012? Inaan ku noqdo ma aha xafiiska maanta furan. Dowladdana su-aashaaga ka daran baa ku qabanaysa. Waay Axmed Oglo isagoo maanta hadlaya xafiiskii ma la xiray? Lama xirin de xafiiskii. Axmed Oglo isagoo yidhahda anaa fashiliyey waxaan oo dhan oo anaa saa ka yeelay Somaliland, waa aniga waxaan de iska oranayo, xafiiskiisi way ka furan yahay Hargeysa. Ma la oran karaya marka madaxweyne Ciro waa khaayinal wadan sida dadkan beentan saa riixaya? Ma la oran karaya waa khaayinal wadan? Uma oran karayaan because ictiraafkii buu keenay. Marka bahasha inay riixayaan iyo baas qaban kareen, eeg, isma qabanayso.
Because qof ictiraafkii kale dee khaayil waddan noqon maayo. Isagana target uma aha, because xilkii uu qabsaday beriguu targetka u ahaa waan maqli jirnay waxaa lagu oran jiray. Marka targetkii maantan meel kaluu saaranaya. Marka arrimahan sidan siyaasadaysan oo beenta ah oo haddana maxay ahayd laisla leeyahay waa I think meel xun bay tegaysaa, to be honest, because dee maanta oo dhan taariikhdii Somaliland aad saad rabtid ka yeeshid, adoo kursi indhahaaga arkayaan aad isleedahay kursi yar baan raba inaan qabsado, waxaan raba inaan sii gubo reer Somaliland, been baan ka sheegaya taariikhdoodii, cid hebel baa halkeena geliyey baan odhanaya khaayinal wadana, hebel baa tuuga, anagoo og oo reer Somaliland. Haddana waa kooxda cid maanta ka hadasho runtii wuxuu Cigaal soo sameeyey cidna kama hadasho. Cigaal wuxuu sameeyey Soomaaliya isagii baana geeyey, waana run, laakiin maanta qof ka hadlaysa Cigaal baa Soomaaliya geeyey 1960 lama arkayo. Waa la iskalaas, we moved on, lagama arkayo. Markuu soo noqday imika Ridwaan baa ka hadlayay 19 maxay ahaday 1993gii Jabuuti buu joogay. Jabuuti ayaamihii ugu horreysay ninkii muba aaminsaneen bade Somaliland. Haddana wuu soo noqday, madaxweynuu ka noqday, haddana cidna kama hadasho. Waxaa lama soo fogo, waxaa lama soo, because there is no point inaan soo fogo waxan, inaan taariikhda haa barto, inaan wixii dhacay, maxaa ka dhacay, laakiin taariikhda waa la soo fogaya marka dambe, because xaq uma lihid inaad deegaan dhan ku shaabadaysid iyagii baa qaranka meel ka tuuray, iyagii baa maxay aheeday Soomaaliya la socda, adigoo taariikhdaadii ka wada buuxday inaad Soomaaliya la socotay, Farmaajona la socotay. Waa la soo saaraya taas. Farmaajo iminka waan ognahay ninkii la kulmay inuu ahaa Muuse Bixi oo Abi Axmed, ninkii reer Abi Axmed intuu albaab usoo xiray ku yidhahday isheshiiya. Adigoo sidaa ku og sidee baad MOU-ga u saxiixaysa? Anaaba su'aal ba ka qaba. Adoo sidaa ku og MOU-ga, sidee baabad leedahay MOU ba la saxiixay Abi Axmed? MOU-gan la arkin, xataa barlamaan la keenin. Farmaajo mar hore yidhahda afar dekedood baan bixinaya. Waxbaa isku qasan. Eeg, wixii dadkii way ka baxeen. We said we need to move on, khalaas. Wixii ninkii waa laga codeeyey, meeshii uu ka baxay. We don't have inaan kusoo noqnoqono. Laakiin beentan la sheegayo taariikhyada imika odaygan weyne Siciid la yidhaahdo meelahaasuu galaa, maxay aheeday, madaxweyne Ciro waxaa ku hareersan tuug, waxaa ku hareersan maxay aheeday dad aakhiro u diraya, waxaa ku hareersan wax wada reer Soomaaliya noo wada. Waa tiimkii Muuse Bixide weeyaan. At the same timena Muuse Bixi waxaad oranaysaa waa nebi xafidullah, nin fiican buu ahaa. Isagii baa madax ahaa de, isagiina boqolaal ceeb buu soo maray. Marka labadaa wax isqabanaya ma aha. Taariikhdan anigu waxaan aaminsanahay shacabkiina inta badan ma akhristaan wixii soo maray. We don't read, ma akhrisano wixiina soo maray. 90 goormee luntay dee Somaliland? Meen soo noqon Somaliland after 1960 kumeen soo noqon. Waa waxaad maanta caalamka isku haysataan oo lakugu leeyahay waad la midowday Soomaaliya. Caddaankaad la fariisatid iyo meeshii kastaad tagtid, ma 2012 baa laga hadla? Waxaa laga hadla 1960 baad voluntarily united baabad ku tirahday caalamka. Eeg, voluntarily united oo unity dhicin, meel waxba lagu saxiixin, haddana at the same time ninkii isagii madax 1960 tegay isagaa dib madaxweyne u noqday. Muu hagaajin waxan de? Muu oran 1960? Muxuu oran waayey caalamka de anigu waxba ma saxiixin? Ilaa isagii baa meesha tegey, qof nool buu ahaa oo jira de, wax laga hadlay waqti uu joogay. Isagii baa madaxtooyadii tegey, isagii baa Soomaaliya tegey. Sida arrintu u dhacday muxuu sheegi waayey? Waxyaalo badan baa ku jirta kutubta waraaquhu Ingiriisku laftirkiisu qoray oo Ingiriisku ku yiri Cigaal Soomaaliya haddaad tegtid dee khaladaad badan baad la kulmaysaa, oo Soomaaliya dowlad dhisan weli ma aha, mana noqon karayso inaad, you cannot even unite at the same time, at the same day unity ma dhacayso. First of July waana markhaati fiican oo annagu maanta Somaliland dowladdeedu way isticmaali karaysaa. Ingiriiskii isagii baa markhaatigaa furay oo yidhahdee First of July wax unity la oran karaya legal ahaan ma dhici karayso, because Soomaaliya dowladba ma aha buu yidhahdee. Maalintii dowladda noqoto, unitygu sharciga caalamku dhigteen, Act of Union, waa inay waqti qaataan, waa inaad baarlamaanka Soomaaliya waqti qaato, adigu kasoo fekertid, iyadoo kasoo fekero, kabacdi inaad isu timaadaan. Laakiin at the same day rag reer Somaliland iska socdaa iska dhex fadhiyay baarlamaanka ajnabiya oo Soomaaliya, legal ahaan haddaan ka hadlo, baarlamaan ajnabiya buu ahaa la iska dhex fadhiistay. Waxyaalahaasoo dhan inuu ka hadlo bay ahayd, inuu yiraahdo waxaan ilaa isagii baa markhaati ah oo meeshii joogay, kamuu hadlin. Waana waxaan dhibta maantana haysata 2026, meeshii kastan tegayna waa cid baad la midoodeen ama waxba la midoobin. Marka inaan shiqul siyaasiya ku boodo yidhahda 2012 baan Soomaaliya la hadlay. Riyaala doonaya inuu Soomaaliya la hadlo. By the way, Riyaale laftirkiisi baa doonaya inuu Soomaaliya la hadlo. WikiLeaks bay ku jirta isagoo Maraykanka la hadlayo oo oranaya anigu waxaan doonaya inaan Soomaaliya la hadlo, oo waxaan doonaya inuu Maraykanku isagu dhexdhexaadiyo, inaad anigu meeshan Soomaaliya dowlad ma aha. Marka maadaamaad
Accessing a building should not be this frustrating.
Soo kusoo dhawaada daawadayaal warar iyo xogo wixii xilligan aan idiin ay ka mid yihiin.
Xukuumadda Somaliland oo wadda dadaalo nabadeyna xilli maamulka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku foogan yihiin hurinta colaado ee laga alooso Awdal iyo Salal. Warbixin ayaan idinka haynaa wafdi sare oo maanta la shiray odayaasha labada beelood ee aaggaasi. Ee wararka kalena waxaa ka mid ah.
And the rest of the world needs to follow the footsteps of Israel. Somaliland has every right to be recognized. Somaliland was a country.
Kaasina waa wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo sheegay in dunidu raacdo tallaabada Israa'iil ee aqoonsiga Somaliland. Waraysi uu siiyey warbaahin caalami ah ayuu arrimo badan kaga hadlay. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qoraaga iyo falaqeeyaha caalamiga ee David Harris oo si weyn u taageeray aqoonsiga Somaliland, weerarna ku qaaday Soomaaliya iyo dalal kale. Maraykanka iyo Iiraan oo wada hadallada nukliyeerka uga furmayo ee Cumaan maalinta berri ee Jimca. Qodobadan ayaan kusoo gudbi doona daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Xilli ay jiraan eedo loo jeedinayo maamulka Soomaaliya ee uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo geelaha xurtada ku haysta shacabka Jabuuti inay ka shaqaynayaan hurinta colaado ee ka dhan ah deegaanada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa xukuumadda Somaliland waxay wadaa dadaallo ay ku xasilinayso xaaladda ka jirta gobollada Awdal iyo Salal. War ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa lagu sheegay in wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdalle Maxamed Carab, uu kulamo la yeeshay odayaasha waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan deegaanada xeebaha ee gobollada Awdal iyo Salal. Wafdigan oo booqday deegaanada Garbadadar, Gargaara Bari iyo deegaanka Osali, halkaasi oo ay la yeesheen kulamo diiradda lagu saaray nabadeynta beelaha walaalaha iyo dejinta xiisadda ee ka jirta deegaanadaasi. Sida lagu sheegay qoraal wasaaradda arrimaha gudaha ee ka soo baxday, ujeeddada socdaalka wafdiga waxay ahayd xoojinta wada noolaanshaha bulshada, xalinta khilaafaadka jira iyo sidii looga hortegi lahaa wax kasta oo khalkhal gelin kara ee nabadgelyada gobolladaasi. Wafdiga wasiirka waxaa ku wehelinayey mas-uuliyiin sare oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, kuwaasi oo ka mid ahaayeen wasiirka gaashaandhigga, wasiirka biyaha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda ee dastuurka iyo abaanduulaha ciidamada qaranka, taliye ku-xigeenka labada ciidan ee booliska iyo guddoomiyayaasha gobollada Awdal iyo Salal iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal. Xukuumadda Somaliland ayaa marar badan sheegtay inay ka go-an tahay ilaalinta nabadda, wadajirka bulshada, islamarkaana ay si joogtaa uga shaqaynayso xalinta khilaafaadka ka dhex dhasha beelaha walaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan, oo ku sugan shirka caalamiga ah ee dowladaha adduunka ee ka socda magaalada Dubay, ayaa sheegay in aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland uu yahay tallaabo saxa, islamarkaana ay tahay in dalal kale oo caalamkuna ay raacaan. Wasiirka oo waraysi siiyey warbaahinta The Star ee Kenya ayaa sheegay in Somaliland ay leedahay xaq buuxa oo ku mutaysatay aqoonsi caalami ah, isagoo xusay Somaliland ay ahayd dal madax bannaan oo xornimada ee ka qaatay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Wasiir Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa tilmaamay in Somaliland ay si iskeeda ee ula midowday Soomaaliya, balse midowgaasi uu fashilmay, taasoo sababtay Somaliland ay dib ula soo noqoto madax bannaanideeda. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaanay jirin sharci caalami ah oo ka hor istaagaya Somaliland dal kasta inuu aqoonsado Somaliland. Wasiirka ayaa sheegay in dal kasta uu si qoto dheer u daraaseeyo xaaladda Somaliland uu ogaan doono inay tahay dal ee leh dowlad shaqaynaysa, xasilooni iyo bulsho nabad jecel, taasoo mudan aqoonsi caalami ah. Wuxuu xusay in Somaliland ay waddo olole wacyigelina oo ay caalamka ugu sharaxayso jiritaankeeda, nidaamka dowladnimo iyo horumarka ay ka gaadhay arrimahaasi. Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan ayaa ugu dambeyn ugu baaqay beesha caalamka inay qaado tallaabada saxda ah, islamarkaana ay aqoonsato Somaliland, isagoo sheegay wakhtiga uu yahay mid ku habboon in Somaliland loo aqoonsado Dal madax bannaan si buuxda uga mid noqda beesha caalamka.
Mothers are pretending they're not hungry.
Caalamiga ee David Harris oo si weyn u taageeray aqoonsiga Somaliland, wuxuuna weerar ku qaaday Soomaaliya iyo dalal kale. Qoraaga iyo falanqeeyahan caalamiga ee David Harris ayaa qoraalkiisa ku daabacay ee bartiisa X, wuxuuna ku taageeray aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland. Harris oo caan ku ah difaaca arrimaha Yuhuudda siyaasadda caalamiga ah ayaa sheegay in dalal dhowr ah oo ay ku jiraan Soomaaliya, Qatar, Iiraan iyo Turkiga ay ka cadhoodeen aqoonsiga Somaliland, taasi oo uu ku tilmaamay mid muujinaysa muhiimadda ay u leedahay taageerada Somaliland. David Harris ayaa Soomaaliya ee ku sifeeyey dal fashilmay, isagoo tilmaamay in diidmada ay muujinayso muran siyaasadeed oo weli ka taagan mustaqbalka Somaliland. Sidoo kale wuxuu Qatar ku eedeeyey inay maalgeliso ururka Ikhwaan Muslimiin, halka Iiraan uu ku tilmaamay xarunta ugu weyn ee argixisada caalamka. Turkiga ayuu isna ku eedeeyey inuu taageero Xamaas iyo Iiraan, isagoo sheegay dalalkani ay si wada jira uga soo horjeedaan aqoonsiga Somaliland. Aqoonsiga ay Israel siisay Somaliland ee dhacay 26-kii ee Disembar 2025 ayaa sii huriyey doodaha siyaasadeed iyo falcelinta caalamiga ee ku saabsan mustaqbalka ee Somaliland iyo saameynta ay ku yeelan karto siyaasadda Geeska Afrika. Falaqeeyaal ee badan ayaa aaminsan in hadalka David Harris uu muujinayo sida ay arrimaha ee Somaliland u noqdeen mowduuc ay ku lug leeyihiin dana siyaasadeed iyo istaraatiijiyadeed oo caalami ah, gaar ahaan marka loo eego saameynta ay gobolka ku leeyihiin dalalka Bariga Dhexe iyo quwadaha waaweyn ee dunida. Maraykanka iyo Iiraan ayaa ku heshiiyey in wadahadallo muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nukliyeerka Iiraan lagu qabtay magaalada Cumaan Jimcaha soo socda. Wadahadalladan ayaa la filayaa inay bilaabmaan 10-ka subaxnimo, sida uu xaqiijiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Araqji. Mas-uuliyiinta ee Maraykanka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in halkaasi lagu qaban doono kulanka, iyagoo muujiyey diyaargarow weyn oo dhinaca walba ah. Si kastaba ahaatee, wadahadalladan ayaa wajahaya caqabado muuqda, iyadoo labada dal ay isku khilaafsan yihiin goobta, shuruudaha iyo ujeedooyinka kulanka. Maraykanka ayaa weli ku adkeysanaya in Iiraan ay joojiso horumarinta barnaamijka nukliyeerka, oo Maraykanku ku tilmaamay mid halis amni oo weyn ah. Madaxweyne Donald Trump ayaa si toos ah ugu digay hogaamiyaha sare Iiraan Ayatullah Cali Khumeyni, isagoo sheegay in Maraykanku uusan ka waaban doonin tallaabo military haddii Iiraan aysan heshiiskaasi la gaadhin barnaamijka nukliyeerka. Trump ayaa sidoo kale ciidamada Maraykanka ku kordhiyey gobolka si looga hortago wax kasta oo khatar gelin kara amniga Maraykanka iyo saaxiibadiisa gobolka. Dhinaca kale, Iiraan ayaa ku adkaysatay inay xaq u leedahay horumarinta barnaamijkeeda nukliyeerka, iyadoo sidoo kale ee cambaaraysay faragelinta shisheeyaha. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Araqjiye ayaa sheegay in wadahadallada lagu saleeyey ixtiraam iyo wadatashi, islamarkaana aan la aqbali doonin cadaadis dibadeed oo ku qasbaya Iiraan oo qasbaya Iiraan. Khubarada caalamiga ah waxa ay tilmaameen in wadahadaladani ay yihiin kuwa halis leh, maadaama khilaafka labada dhinac uu yahay mid qoto dheer, islamarkaana wax walba ay ku xidhan yihiin sida labada dal u waafaqaan shuruudaha iyo xaaladaha amniga ee gobolka. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay, daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtiga.